أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Saad baan ku dhex jiraa, aayadda 52aad baan ka bilaabay. Ahlujannihii buu Ilaahay ka warramayey iyo waxa ay leeyihiin. Wa cindahum waxaa agtooda ah qaasiraatu darf, gabdho indhahooda iyaga ku ekeeyey. Qaasiraat darf, araggooda iyaga unbuu ku egyahay oo cid kale ma fiiriyaan. Atraabun haddana waa isku da, way isla egyihiin. Ahlujannuhu ma kala weyn. Ilaahay wuxuu yidhi haadaa maa tuucaduun. Ahlujannihi Ilaahay la hadlaya, haadaa jannada iyo sharaabka iyo dumarkii ugu dambeeyey iyo waxaa tirada badan ee jannada gudaheeda, maa tuucaduuna waa waxa laydin yaboohay, waa waxa laydin yaboohaya liyowmi alxisaab, maalinka xisaabta, maalinka qiyaamada laysla xisaabta. Wakaa yaboohin, wakaa ballanqaadkiinu haddaad tihiin dadka mu'miniinta wale subxaana wa tacaala. Ina haadaa waxaan Ilaahay ku dhahay aljanni waxaad u jeedaan oo kala duwan, sharaabkaa badan, cunnadaa badan, jannada albaabada la furay, khayrkaa tirada badan, waxaas la risqunaaw waa irsaaqadannadii, waa cunnadannadii. Maa lahu male min nafaad, dhammaansho. Sida adduunka waxaa dhammaaday lama maqal, ruux wax ka go'ahayaan male waale subxaana wa tacaala, weligaa wax kaa dhammaan mahayaan. Haadaa wa ina lidaaqin, aljannihii iyo waxoodii baa halkaa kusoo dhaqaale. Wuxuu yidhi haadaa maa lilmuttaqiin baa lasoo qadaray. Waxa taqiyadu ay leeyihiin ee mu'miniintu waxaawi haadaa waa kaa, haadaa maa lilmu'miniin aw lilmuttaqiin. Waxa aan idiin soo sheegay waa in la yidhi subxaana wa taqiyada waxay leeyihiin, aljannuhu waxay leeyihiin, mu'miniintu waxay leeyihiin. Wa ina litaaqiina, gaalada xuduudda dhaaftayna la shara ma'aab bay leeyihiin, meel loo hoydo meesha ugu shar badna jahannamo bay yaslownaha ku gubanayaan ay galay. Jahannama intay galaan bay ku solmayaan. Fa bi'sa almihaad, gogol waxaa ugu baasle ruuxu gogol looga dhigay jahannamo. Hoostana gogol bay uga tahay, suuratu Acraaf baan kusoo maray, korkana buste. Haadaa Ilaahay alnaarkii uu ku dhahaya haadaa falyaduuquu, ha dhadhamiyo, war dhadhami cadaabka, dhadhami tirada badan. Haadaa falyaduuquu, kaa ha dhadhamiyeen. Xamiimun wuxuu Ilaahay dhadhamiya maxaa wey? Yaa dhadhamiyeen? Xamiim waa biyo kulul, waqasaaq iyo cadowka dadka ka daatay, malaxda iyo dhiigga iyo saxarada iyo kaayada iyo waxaa ahlunaarka ka qubtay ee ka meermay, waxaas wey waxay cabbayaan baa lasoo iyo biyo kulul. Wa aakharu labadaa keliya mee iyo ku kal oo min shaklihi kaa lamid ah biyaha kulul iyo khasaaq, aswaaj oo noocyo kala duwan, intaasoo nooc oo kale waa Alle subxaana wa tacaala. Haadaa fawjun muqtaximun macak, malaa'igta ahlunaarkii ku dhahaysa haadaa kani fawj waa jameec, muqtaximun naarta isku soo tuuray, macakum idinka miciin, kuwii naarta ku jiray bay la hadlaan, waxay dhahayaan kuwani waa fawj iyo koox iyo jameeco naarta ayay qasab isugu soo tuuray. Haadaa kani fawjun waa jameec, waa jamac, muqtaximun soo galay oo isku soo tuuray, macakum miciin. Iyagii ahlunaarkaa marka waxay dhahayaan laa marxaban bihim, meel lagu soo dhowaado oo waasacaha ma jirto. Laa marxaban waasac male bihim iyaga kuwaa soo socda, innahum iyagu saalu naar, naar bay galayaan. Kuwii la soo waday ee naarta lagu soo waday ayaa hadlayoo qaaluu waxay dhaheen bal inaanan meel waasaca iyo meel lagu soo dhowaada lahayn iska dhaafee, antum idinkaba laa marxaban bikum, meel waasaca idinma sugnaa, bikum idin, antum idinkaaba qadamtumuuhu nooga horreeyey lanaa annaga naar, fa bi'sa alqaraar, meel lagu sugnaadana naar baa ugu baasa. Saasay dhaheen kuwii dambana. Qaaluu waxay dhaheen Rabbanaa rabbigano, man qadama waa kuwii dambeeyey, man kuwii qadama lanaa nooga hormaray haadaa naartan iyo cadaabka, fasidu ilaahu u ziyaadi cadaaban u ziyaadi, cadaabkaasoo dicfan la lalaabay fi naari naarta gudaheeda. Ilaahu cadaabka u badiya oo isku sidaa noo cadaabi. Wa qaaluu ahlu naarki waxay dhaheen: maa lanaa maxaa nugu dhacayo laa naraa aan u arki laanahay rijaalan rag, raggaasoo kunnaa aanu ahayn nacuduhum kuwii ku tiri min al ashraari kuwa sharka badan, raggaan dhihi jiray waa ahlu shar, ma aragnee maxaa dhacay? Waa mu'miniintii ay dhihi jireen, liidi jireenoo waa shar badanti, iyagaa weli hadlay ahlu naarka. Attakhadnaahum ma waxaan ka dhigan sikhriyan jaasjaas, amzaaqad mise waxaa ka leexleexanaysa oo ka leexatay canhum iyagaa xaggooda absaar, labadaa ka yihi iyagaa isweydiinay, ma dad fiican bay ahaayeen oo jannay ku jiraanoo annagaa ku jeesjeesa ku ciyaari jir, mise indhaha innagaan arkayne naartay ku jiraan? Saasay dheheen bale subxana wa tacala. Attakhadnaahum sikhriya, ma annagaa ka dhiganay dad lagu jeesjeeso iyagoo fiifiican, waana sidaas mu'miniin bay ahayd. Amzaaqad canhum mise waxaa ka leexanaysa oo arkila naartay nugulay alabsaar indhahanaga. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa ina daalika kaas la xaqun waa dhab, oo muxuu yahay waxa xaq ah? Waa takhaasum ahli naar, ahlu naarku inay murmayaan oo islacdanayaan oo ay halkaa isku laynayaan, waa xaqiiq. Waala subxaana wa tacaala qul waxaa tahay Nabi Maxamedow, innamaa ana anigu mundirun digaana, wamaa min ilaahin macbuud ma jir ila Allah ilaahay mooyeen, ilaahayga alwaaxidu keligiihee alqahaaru haalibka, mid kaloo la caabudo ma jir ilaahay keligii mooye, waaxidka ee qahaarka. Rabu samaawaati huwa ilaahay rabu samaawaati wey, cirarka kii abuur, waalard wamaa baynahu wax u dhexeeya, alcasiiz weeye ilaahay kan haalibkaa, alghafaar ee dhaafidda badan. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow, huwa qur'aanku naba'un waa war cadiimun weyn, antum idinkuna canhu qur-aanka xaggiisa mucriduuna waad ka sii jeedaan, ma rumaysa waad ka sii jeedaan. Maa kaana lii iima ahaana aniga min cilmin ogaal iyo cilmi bilmala'i alaclaa, mala iyo jameecaadka oo malaa'igtee kor jira, id wakhtigii yakhtasimuuna ay doodayeen maana cilma u lahaynoo maana la joog. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, rasuul ilaahay baan, haddaan rasuul ilaahayn seen u ogaaday malaa'igta samada ku doodayso? Alle subxaana wa tacaala, maa kaana liya min cilmin, cilmi maana u lahaynoo goobjoog maana u ahayn bilmala'i alaclaa, mala'a jameecada sarraysa oo malaa'igta, id yakhtasimuun, in yuuxaa maa yuuxaa layma wax ilaya aniga xaggayga ilaa annamaa ana inaan ahay mooyeen nadiirun diga mooyeen. Wadkur xus id qaala rabbuk, waxay malaa'igtu ku dooda waa kanoo waa Ibliis markuu diidanaa malaa'igtu kalena ay yeeshay inay Aadam u sujuudaan. Wadkur xus waqti qaala rabbuka uu ku yidhi lilmalaa'ikati innii anuu khaaliqun waan abuuraya basharan baan ka abuuri min diinin dhoobo xaggeed, fa idaa sawaytuhu markaan simo wa nafaqtu fiihi oo aan ku afuufo dhexdiis min ruuxii naftayd, faqacuu malaa'igtii ku yidhi u dhaca lahu basharkaa saajidiina xaalatin kuwa sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu way sujuudeen kulluhum dhammaantood ajmacuuna dhammaantood ilaa Ibliisa mooyeen, istakbara isagu waa iskibriyey, wa kaana wuxuu ka mid noqday min alkaafiriin, gaaladu ka mid noqday. Qaala alle wuxuu yidhi yaa Ibliis, war Ibliisow kan quustayow, maa manacaka maxaa kuu diid an tasjuda inaad u sujuud limaa khalaqtu kii aan ku abuuray biyaday labada gacmood, kaan ku abuuray labada gacmood Nabi Aadane maxaad ugu sujuudi wey? Astakbarta miyaa iskibris am kuntama waxaad ka mid noqon min alcaaliina kuwa kor isu qaad? Qaala Ibliis wuxuu yidhi ana aniga khayrun ka khayr badan minhu isaga, khalaqtanii waad iga abuurtay min naarin dab, wa khalaqtahu isagana waad ka abuurtay min diinin dhoobo. Halkaasuu aad. Qaala alle wuxuu yidhi fakhruj ka bax minhaa jannada, fa innaka rajiim waa lagu fogeeyey, mid la fogeeyaa tahay, wa inna calayk waxaa dushaada ah lacnatii lacnadayda ilaa yowmiddiin, malcuun baa tahay, yowmidiinkana dee way kugu sii badanoo naar baad galaysa. Qaala wuxuu Ibliis rabbi yaa rabbi rabbigayow fa andirni ilaahu isug dhimashada iyo inaad disho, ilaahu dib iiga dhig oo ila sug ilaa yowmi yubcahuun, maanta dadka la soo baxo intii laga gaaro. Qaala alle wuxuu yidhi fa innaka adigu min almundariin baad ka mid, waa lagu sugayaa kuwa la sugaad ka mid, laakiin codsigiisi iyo dalabkiisii kulli lagama yeelin ilaa yowmi alwaqti, maalinkii waqtigiisa intii la gaaray, maalinkii almacluum la yaqaano ilaahay yaqaan. Qaala Ibliis wuxuu yidhi fabicizatik Ilaahow qaalibnimadaadan ku dhaartay, la uqwiyannahum bani aadanka waan baadeen ajmaciina kulligood, ilaa cibaadada ka mooye oo minhum ka mid aha bani aadam almukhlasiina, adiga khaaska lagaga dhig, adigu aad khaaska ka dhigat muwaxidiinta, kuwa iyaga ma awoodi karo, laakiin in badan intooda badan waan baabiinay, waan baadiyaynay. Qaala Alla wuxuu yidhi falxaqu fa ana alxaqu baa loo soo qadaya, anigu xaq baan, walxaqa xaqana aquulu waan dhaha, aniguna xaq baan, xaqana waan dhahaaye, laamla'anna bu alig waan buuxin, jahannamaan ka buuxin, minka adiga iyo wa miman kuwa itabacaka ku raacay oo minhum bani aadam ka mid aha, ajmaciina dhammaantii. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, maa asalukum idin su'aalan mahay calayhi waxyiga korkiisa min ajrin ujro idinku su'aalan mahay, wamaa ana aniguna miihi min almutakalifiina kuwa iskallifoo waxaynan aqoonin waan aqaanaa dhahayo, waxaan aqaana keli ah baan idiin sheegay, wax ujro ah iyo wax xoolaan ka rabana male, ismana kallifay. In huwa maa huwa qur-aanku ma ah ilaa dikrun, waa wacdi, waa waano lilcaalamiin buuyi, insiya jin labadaas waaniya oo loo soo deji. Wala taclamunna, Ilahay wuxuu yidhi waad ogaan doontaan gaaloy naba'ahu qur-aanka warkiisa iyo waxa uu sheegaya bacda xiin, xilli kadib, waa markaad dhimataan. Maanta waa diideen, ma ogidin, waxaad ogaan doontaan baa layidhi xilli ogaansho wax idiin taraynin oo ah markaad dhimataan, bacda xiin, xilli kadib oo dhimashada kadib. Suuratu Zumar waa makiy, waa 75 aayadood. Qaala tacaala wuxuu yidhi tanziilulkitaab, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi ilaahay xaggiisa ayuu kitaabku ka soo degay, ilaahayga alcasiiz alxakiim, sifaadka iyo magacyadaa. Innaa annaga anzalnaa soo dejinay ilayka xaggaaga Nabi Maxamedow alkitaaba ku soo dejin bilxaqi xaaluya. Kitaabku waxa uu sheegayo oo dhan iyo waxa uu ka hadlayo oo dhan waa dhab, kitaabku waa xaq. Facbud illaah, ilaahay caabud, mukhlisan xaalaa tahay mid u khaalis yeelayo u baraxtiray lahu ilaahay addiina cibaadada. Alaad dadow baraaruge, lilaahi wuxuu ilaahay oo aqbalaawi addiin alkhaalis, diin aan barxanayn oo keligii la caabuday, taa keligu ilaahay aqbala. Diintaa wax lagu daray iyo shirkiga ilaahay ma yeelo. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaysta min duunihi ilaahay sokadii awliyaa weliyo, yaquuluuna waxay leeyihiin maa nacbuduhum caabudi mayno ilaa liyuqaribuna un baan caabuday, waxaan u caabudayno ilaa liyuqaribuna waa inay noo dhoweeyaan ilallahi ilaahay xaggiisa zulfaa dhoweyn, saasaan u caabuday. Waan ognahay inayna ilaahye ahayn, laakiin ilaahay bay nooga shafeecayn oo inoo dhoweynay. In Allaha ilaahay baa yaxkumu baynahum, dadka iskhilaafsan adduun ee gaal iyo islaam oo muslimiinta dhexdooda oo gaal kuwa iskhilaafsan ilahay baa kala xukumay. Fii maa hum fiihi waxay isku khilaafsan yihiin, fii maa ku kala waa shayga hum iyagu fiihi dhahay yakhtalifuuna isku khilaafsan yihiin. In Allaha ilaahay laa yahdii xaqa ma tus man mid huwa isagu kaadibun been badna, kafaar gaalnimo badna, ruuxa beenta badan ilaahay ma hanuuni subxaanahu wa tacaala. Iyaakum waalkadib buu nabigeena sala allahu alay wasalam, faina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Buu nabi sala allahu alay wasalam, ilaahay ruux been badan ma hanuuni, kafaar ilahay ma hanuuni, mid gaalnimo badan. Low araada Allah, ilaahay hadduu dooni lahaa an yattakhida inuu yeesho waladan walad, lastafaa wuu dooran lahaa mimaa yakhluqu makhluuqu abuuray xaggooda ayuu ka dooran lahaa maa yashaau ku isagu doonan. Subxaanahu ilahay walad waa ka nasahayn subxaanahu wa tacaala. Huwa ilaahay walad ma lehe, Allah waa macbuudka, waa kan la caabud, alwaaxid waa keli, alqahaar waa qaalib. Khalaqa wuu abuuray ilaahay alsamaawaati waalard, cirarka iyo dhulalku abuuray, bilxaqi wuu abuuray, xaqu ilahay u abuuray, ciyaara ma abuur, in lagu garto ilahay u abuur markastoo la arko. Yukawiru ilaahay wuu ku daboolaa ama wuu geliyaa alleyla habeenka cala annahaar, maalinkuu ku daboolaa, marba mid baa la qarinay. Wa yukawiru ilaahay wuu daboolaayo wuu geliyaa annahaara maalinka cala leyli habeenku ku daboola. Wasakhara ilaahay baa socodsiiyey oo sakhiray ashamsa iyo walqamar, kullun mid la arko yejri wuu socon liajalin mudduu socon intii la gaari musamaa, ilaahay u magacaabo mudday leeyihiin ay soconayaan. Alaa dadow baraaruge, huwa ilaahay alcasiiz waa qaalib. Saa darteed ha caasinina, iskama celin kartaan.
Alghafaar waa dhaafid badne, toobad keen. Haddaad dambowdaan Ilahay u toobad keen. Khalaqakum wuu idin abuuray Ilaahay min nafsin waaxida, hal naf keli, Nabi Aadam buu idinka abuur. Waxaa dadahoo dhan Ilahay subxana hal naf buu ka abuur. Uma jacala Ilaahay wuu yeelay minhaa nafta xaggeeda zawjaha tii labaysay, zawjadeeda buu Ilaahay ka abuur. Wa anzala Ilaahay wuu soo degey lakum liajlikum idinka daraaddiin min alancaami xoolaha xaggooda tamaaniyata aswaaj, 8 sinf oo suurat ancaam Ilahay inoogu sheegay, oo arigoo afar hayo, loda iyo geela oo iyagana afartii kale. Xoolaha Ilahay idinku ii soo degey subxaana wa tacaala, ancaamta nicmo badan. Yakhluqukum idinkana wuu idin abuur fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkin calooshoodu Ilahay idinku abuur. Sa aan sawirkaan leenahay xaggee buu Ilahay idinku siiyey? Caloosha subxaana wa tacaala. Khalqan abuuro min bacdi khalq, abuur kale ka dambeey, waa nudfa, waa calaqa, waa mudqa, tadawurkaasa soo marta buu Alle subxaana wa tacaala, meelahaasa soo marta. Khalqan min bacdi khalq fii dulumaatin talaat buu Ilahay idinku abuuray, saddex mugdi dhexdood. Saddex mugdi waa caloosha, waa raximka oo minkaha mandheer oo ruuxu ku dadan yahay saa u wada qaris. Saddexdaa mugdi baad ku dhex jirtaan baa Alle subxaana wa oo haddana noosh oo naf idinku jirta oo wax halkaa ku cunaysa oo ku neefsanaysa. Daalikum kiinaas ka idin abuuray khalqan min bacdi khalq, saddex mugdi gudahood idinku nooleeyey. Daalikum kiinaasi Allah waa macbuudkii, rabbukum waa kii idin abuuree saa aad tihiin idinka dhigee idin weyneeyey. Lahu lmulku wuu leeyahay saa wax walba mulki. Laa ilaaha ma jiro ilaah xaq cibaadadiisu tahay ilaa huwa mooyeen, isaga mooyeen. Fa annaa sideebaa mushrikiinay tusrafuuna laydin leh oo kayrkii Ilaahay subxana wa kula siisay. In takfuruu haddaad gaalowdaan fa in Allaha haniyun cankum, idinma baahna Ilaahay subxaana wa tacala. Waxaad Ilahay u taraysaan male, haddaad caabudaan haddaad caabudi weysaan Ilahay waa isugu mid. In takfuruu fa in Allaha haniyun walaa yardaa, laakiin Ilaahay raalli ugama aha licibaadi alkufra inay gaaloobaan, gaalnimada Ilahay raalli kama, wuu necabi. Wain tashkuruu haddaad shukridaan, mu'miniin noqotaan, Ilaahay garataan, nicmooyinka uu idin siiyey tirada badan aada ugu shukridaan, yardahu lakum, Ilaahay shukriga raalli buu idinka yahay, waa idinla jecel yahay, raalli buu idinka noqonay, una raalli buu ka yahay shukri. Walaa taziru ma cuslaato waasiratun mid cuslay wisra ukhraa mid kale culayskeed lama sii saaro. Uma ilaa rabbikum, adduunka intaad ka tagtaan kadib, adduunyada kadib, uma intaa kadib ilaa rabbikum marjicukum, adduunka intii Ilaahay idinku tagay markaad joogtaan xaggii rabbigaad u noqonaysa. Fa yunabiukum wuu idinka warrami bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa adduunka ku sameeyey. Innahu Ilaahay caliim waa mid aad u ogaal badan bidaati suduuri waxa laabaha idinkaga jira, waxaad samayseen iska dhaaf ku hadasheen, xataa waxa sadrigiinna ku jiru Ilaahay ogi. Idinkuna sidaa ogaado Ilaahay ka cabsada. Waidaa masal insaan, insaanka markuu taabto durun dhibi, dacaa rabbahu rabbigii uu bari muniib isagoo soo noqonaya ilaahay rabbi xaggiisa. Uma idaa khawalahu markuu Ilaahay siiyo nicmatan nicmo oo minhu xaggiisa ka timid, nasiya wuu ilaaway insaanku maa kaana wuxuu ahaa yadcuu kii ugu yeerta Ilaahay ilaahay xaggiisa. Wuxuu dhibaatada haysata ah Ilaahay xanuunkaasa haya iga qah, madaxa layga haya, caloosha layga haya, indhaha layga haya, ruuggaa layga haya, halka layga haya, waan cabsanaya, faqiir baa Ilaahay awlaada, wuxuu Ilaahay u baryay oo dhan ee ugu yeeranayay oo dhan waaba ilaaway Alle subxaana wa tacaala insaankii xumaa. Uma idaa khawalahu markuu Ilaahay siiyo insaankii nicmatan minhu, markii horena waa kii Ilaahay baryay isagoo qalbigiisa Ilaahay ku xir soo noq, nasiya wuuba ilaawi insaanka maa kaana wuxuu ahaa yadcuu kii ugu yeerta Ilaahay ilaahay xaggiisa, dhibkii uu sheeganayay waaba ilaaway min qabl hadda kor wuxuu Ilaahay ugu yeeranay ee lahaa xanuunkaas ahay, gaaja ahayd, waxaan ahay. Wajacala wuu yeelay lilaahi andaad kuwa lamid liyudila suu naftiisi iyo kayrkii u lumiyo can sabiililahi waddadiisa. Qul waxaa tidhahdaa Alle subxana wa taala saas ahow, tamatac ku raaxayso ku noolow bikufriga gaalnimadaada qaliilan yar, wax yar baad noolaan, adduun waa wax yar, innaka adigu min asxaabi naar baad ka mid ka sidaas ahow naar baad galaysa, asxaabu naar baad.
Alla wuxuu yidhi: aman ruux huwa isagu qaanitun mutiica adeecaya Ilaah anaa alleyl habeenka saacadihiis, saajida xaaluu yahay mar mid sujuus, wa qaa'iman marna taagan, yaxdaru wuxuu ka taxadarayaa ka baqaya alaakhira, wayarjuu wuxuu rajo ka qabaa raxmata rabbi, ilahay inuu naxariisto oo janno geli buu raalli ka rajaynay. Qul hal yastawi, hal yastawiyaan, labadaa ma siman wey? Ruuxa habeenkii tukanaya intuu hurdadii macaaneed ka kaco Ilaahay adaacayo u tukanaya salaad oo marna lugaha daalinaya marna wejiga daalinay, aakhare ka cabsanay, iyo ka aan sida ahayn ma isku mid? Qul waxaa tahay hal yastawii ma siman yihin aladiina kuwa, hal yastawi ma siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna cilmiga iyo waladiina laa yaclamuuna kuwaan cilmiga lahayn? Inamaa yatadakaru waxaa wax garta unoo waantooma ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibka oo mu'miniinta baa garta inayan isku mid ahayn. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed sala allahu alay slm: yaa cibaadiya aladiina aamanuu, addoommada Ilaahay rumeeyey, yaa cibaadi addoommada aladiina aamanuu Ilaahay rumeeyey, rasuulka kitaabka, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Liladiina kuwii waxay leeyihin axsanuu wanaagga sameey, dadka markay adduunka joogaan Ilaahay caabud subxaana wa tacaala sidii u rabe, khalqigana ixsaanka u sameey, waxay leeyihiin fii haadi dunyaa dadka ixsaanka ku sameey adduunka kana dhexdeed xasanatu janna ilayh. Ruuxa ixsaan sameey, an tacbud Allaha kaannaka taraa, faaqbirnii can ixsaan. Marka nabiga Jibriil weydiiyey an tacbud Allaha kaannaka taraa fain lam takun taraa fainahu yaraa. Ilaahayna saas uu caabuday subxaana wa tacaala, khalqiga Ilaahayna ixsaan buu u sameeyey wuxuu awoodi. Dadka sidaa sameeyey baa Alla yidhi ballan buu Ilaahay qaaday. Liladiina axsanuu waxay leeyihin kuwa ixsaanka ku sameeyey fii haadi dunyaa xasanatun janna wa ardullaahi waasica, dhulka Ilaahayna waa ballaaran yahay, hadday meel idinku adkaato inaad Ilaahay ku caabudaan ka tag. Innamaa yuwafa asaabiruuna, dadka sabra waa loo wafeeyaa ajrahum ajirkooda bikayri xisaab, xisaab la'aan, isagoon la xisaabin baa ajirkooda la siiyaa dadka sabra waa subxana wa taacada ku sabra oo dunuubta iyo ka sabra oo nafta ka celiy, qadarka Ilaahay iyo xanuunka iyo waxa ku dhacaan ku sabra. Qul waxaa tidhahda innamaa umirtu waxaa lay amray un anig an acbud Allaha Ilaahayna caabudo mukhlisan lahu anoo u khaalis yeelay addiina cibaad. Wa umirtu haddana dhe waxaa lay amray lian akuuna inaan noqdo awalal muslimiina muslimiinta kan ugu horreey. Qul waxaad tidhaahdaa innii anugu akhaafu waan ka cabsanayaa in casaytu rabbii Rabbigay haddaan caasiyo si aad idinku rabtaan cadaaba yowmin maalin cadaabkii yoomkaasoo cadiim weyn, maalin weyn inuu Ilaahay cadaabo waan ka cabsanay, ama cadaab weyn waan ka cabsanay. Taa darteed Ilaahay caasin maayo, saha ku dheh oo idin raaci maayo. Qul waxaad tidhaahdaa Allah Ilaahay baan acbudu caabuday mukhlisan lahu anoo u baraxtiraya diini cibaadadayda. Facbuduu idinku caabuda maa shi'tum waxaad doontaan oo min duunihi Ilaahay ka sokay. Qul waxaad tidhaahdaa in alkhaasiriin kuwa khasaaray aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey, waa kuwa naftooda khasaariyey oo shaydaan raacay oo Ilaahay caasiyey subxaana wa tacaala rasuulka sala allah alay slam garama, kuwa way kuwa khasaaraha dhabtaa khasaaray. Aladiina khasiruu anfusahum naftoodii khasaariyey oo naar inay gashay sababna wa ahlihim reerahoodii jannada ayaa khasaariyey yowma alqiyaama maalinka qiyaama. Waa kuwa naftoodii iyo ehelkoodii ba khasaariyey yowma alqiyaama ee ehelkoodiina waayey naftoodiina naar inay gasho sabab u noqdo shaydaan raac. Alaa baraarugay daalika kaas huwa isagu alkhusraanu waa khasaaro almubiinu cad. Ruuxa isagiina naar gala ehelkiisiina waayey waa Alla subxaana wa tacaala ee khasaariyey, ama ehelkiisiina naar ee sabab inay galaan sabab u noqday, ama kuwii jannada looga abuuray waayey, wakaa khasaaraha dhabtaa walay. Daalika huwa alkhusraan. Lahum waxay leeyihin kuwa khasaara min fawqihim xagga kore dulalun harar oo min annaar, naar baa har ku ah, wa min taxtihim hoostooda dulalun iyadana harar baa ah wala subxaana hoos iyo kor naartii baa ka ololkii baa kor ka hoosta olol baa ka iyo dhuxulo baa Alle subxaana wa tacaala sida harkii oo kale. Daalika cadaabkaasu yukhawifu Allaahu bihi Ilaahay ku cabsiinaya cibaadahu addoommadiisa. Yaa cibaada addoommadaydiio fataquuna iga cabsaysaan idin cadaab. Waxaan cadaabka idinku sheegaa kor iyo hoos idinka abaalaysay, olol kor ka baxay, hoosta kaga baxay, qiiqa ku sumaynay, dhuxulaha Ilahay wuxuu yidhi waa inaad cabsataan, cabsi baan ugu talagay. Daalika cadaabkaasuu ku cabsinaya addoommadiisa. Yaa cibaadi fattaquun. Waaladiina ijtanabuu daaquuta an yacbuduuha. Taqiyantu yaa wey? Waa waladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraada adaaquuta shaydaanka an yacbuduuha inay caabudaan, wa anaabuu soo laabtay ilallaahi ilaahay xaggiis. Lahum waxay leeyihin albushaa, bishaaray kuwaasi leeyihin. Fabashir cibaadi, addoommada Nebi Maxamed u bishaare, aladiina kuwii u bishaare yastamicuuna alqowla hadalka dhegays, fayatabicuuna axsanahu kiisa fiican bay raacaan. Baa subxaana wa tacaala waa kitaabka ale ama waa hadal kasta oo intay dhegaystaan ruux hadlay bay hadalka fiicanna qaataan, ka kalena ka tagaan. Aladiina kuwii u bishaaray yastamicuuna alqowla hadalka dhegaystow, fayatabicuuna axsanahu hadalka kiisa wanaagsan bay qaataan oy raacaan. Ulaa'ika kuwaas hadalka kiisa wanaagsan raac, aladiina waa kuwa hadaahum Allah ilaahay uu xaqa tusay hanuuniye, wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu ulul albaab waa kuwa caqliga u saaxiib. Afaman mid xaqa calayhi dushiisa ay ku waajib kelimatulcadaab oo shaydaan raac, afa anta ma adiga tunqidu badbaadin man mid fi naari naar mid galay maadaa badbaadin? Laakiin kuwaasaa ha ahaadaane aladiina taqow rabbahum kuwa ilaahay ka cabsaday, ilaahay subxaana ka cabsada, macaasida iska ilaali, daacada iyo khayrka la yimid. Lahum waxay leeyihin qurafun guryo, min fawqiha waxaa ka sii koray qurafun guryo kale mabniyatun la dhiso ilaahay dhiso, tajri waxaa socon min taxtihaa guryaha hoostooda alanhaaru webiyaal, ayna hoos ugu daadegaynin meeshooda ugu imanay. Wacd allah waa ballanqaad ilaah dadka taqiyadaha ilaahay inuu guryaha kala sarreeyay ee dabaqyada ee ilaahay dhisay hoosta ay webiyadu soconayaan, malab iyo caano iyo biyo iyo khamro aan kuwa adduunka kala ahayn inuu ilaahay geliyo. Waa wacd allaahi ballanqaad ilaah. Laa yukhlifu allaahu ilaahay kama baxo ma khilaaf almiicaad wuxuu ballanqaaday. Alam tara miyaadan arkayn oo ogeyn ana allaha ilahay anzala inuu ka soo degay min asamaa'i maaan bi fasalakahu ilaahay biyihii wuxuu geliyey yanaabica ilaho fil ardi dhulka dhexdiisa, uma yukhriju ilaahay wuu soo bixiyey oo biyo kasta oo dhulka yaal ceel hadduu noqdo iyo hadday leeyihin asalkoodii waa kuwaa kor ka yimid. Fasalakahu yanaabica uma yukhriju ilaahay wuu ku soo dheliyey bihi biyihii zarca raashin mukhtalifan alwaanu midabkiisu iskhilaafsan yahay. Uma yahiij zarcigii iyo raashinkii iyo dhirtii iyo doogii yahiij waa qalalay. Fataraahu waad artay musfara isagoo madoobaaday. Fataraahu waxaad arkaysaa musfara isagoo madoobaaday wixii soo baxay cagaara. Uma yajcaluhu madoobaanshaha kadib ilaahay wuxuu ka dhigayaa xudaaman mid baaba'ay oo burburay. Ina fii dalika la dikraa. Waa ilahi subxaana wa tacaala roobka ilaahay soo dii oo ku soo saaray nabaadka iyo zaraca xoolaha iyo dadka oo saa isu bedelay markii dambena burbur ku dambeeyey. Ina fii dalika ladikraa. Adduunkuna waa saas, saas u dhammaada. Ladikraa waa ku sugan waano liulil albaab, yay ugu sugan tahay dadka caqliga. Adduunkii marka saasaa raaci mahayaan baa ilahi subxaana wa tacaala. Afaman ruux sharaxa allaahu ilaahay u waasiciyey sadrahu xabadkiisa lilislaami islaamka ilaahay u waasiciyey oo fa huwa isagu calaa nuurin nuur korkii ku sugan, nuurkaasoo min rabbi waa iimaani, kaman laysa kadalik ruux aan sidaa ahayn ma la mid ba bale subxaana wa tacaala. Ilaahay qalbigiisa waasac ka dhig say diinta u gal, soo islaamka u gal, soo kitaabka u gal, fa huwa calaa nuurin min rabbi iftiin buu ku socdaa ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa uga yimid. Iimaanka iyo qur'aanka iyo khayrka ayuu wax ku arkaya, if buu ku socdaa. Ma la mid baa ku mugdi ku socdan sa ahayn? Faweylun waxaa halaag u sugnaa lilqaasiyati quluubun kuwii quluubtoodu ay qallashay min dikrilah ilaahay kitaabkiisa xuska ilaah. Ilaahay xusi mahayaan, kitaab akhrin mahayaan, adkaar akhrin mahayaan, qalbigooda muxuu noqday marka guri shaydaan qalalay. Kuwaasaa cadaab le alle subxana wa taala. Ruuxa kuwa qalbigoodu qalalay ee dikri ilaahay subxaana uu ka qalalan yahay ee ilaahay xusayn ee shaydaanka guriga qalbigooda u noqday, kuwaasuu halaag u sugnaayo cadaab. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin mubiin baadi cad bay ku sugay. Allahu ilaahay nazala wuu soo dejiyey Axsana alxadiid, waxa lagu dhawaaqoo lagu hadlo kii ugu fiicnaa waa kitaabka. Kitaab buu Ilaahay soo dejiyey, waa ka axsana alxadiid. Mutashaabih wuu isu wadeegi, aayaadkiisa way isu wadeegaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mathaani waa la soo celi, jannada intee jeer buu Ilaahay ku soo celi, naarta, mu'minka, gaalka, khayrka, sharka, intee Ilahay ku soo celiyay subxaana wa taala. Mathaani waa saa macnaheed, mutashaabih wuu isu wadeegi, isma khilaafsanay, kulli way ishabahan. Mathaani waa la soo celinay, wax walba intaasoo jeer baa lagu soo celinay. Samada intee lagu soo celi, dhulka intee lagu soo celi. Takhshaciru waxaa jiracyoon minhu xaggiisa markuu akhriyayo ama uu dhegaysanayo juluuduladiina kuwii jirkooda iyo haragooda yakhshawna rabbahum Ilahay ka cabsanay. Dadka iimaanka qalbiga kaga jiro markay qur-aanka lagu akhri, markay akhrinayaan baa Ilahi subxana wa taala gabandha ayaa ku dhacaysa iyo jiraci. Uma taliin juluudum jildigoodii baa jilc, wa quluubum qalbigii baa jilc, ilaa dikrillaahi Ilaahay xuskiisa, kitaabka Ilaahay ay maqlayaan ay akhrinayaan ayuu jirkoodii iyo quluubtoodiiba la jeclay baa subxana wa dalika hudallah, kaasi waa hanuun Ilaahay. Yaa ruuxaasaa ka dhig Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun Ilaahay. Waxaa halkaa ruuxa gaarsiiya waa hanuunka Ilaahay, hudallah Ilaahay kuwa naga dhigay subxaana wa tacaala. Dalika kaasi hudallahi waa hanuunka Ilahay, yahdii bihi Ilaahay uu ku hanuun hanuunka oo kitaabka ma yashaa ruuxu doon. Waman yudlil lahu ku Ilaahay baadeeyana famaa lahu male min haad cid hanuunisaw. Afaman ruux yattaqii iskaga ilaali suu'al cadaabi cadaabka kiisa xun biwajhi dhawejiguu isaga dhigay oo meeshii la ilaashan jiray ayuu isaga dhigayaa su'aal cadaab yowma alqiyaama, kaman huwa aamin ruux aan cadaab gelaynin oo aamin aha ma la mid? Labadaa ma isku mid? Wejiguu cadaabkii isaga dhigi waa Alle subxaana wa tacaala iyo ruux aamina labadaa ma isku mid? Wa qiila waxaa lagu yidhi lidaalimiina gaaladii duuquu dhadhamiya maa kuntum waxaad ahaydeen tagsibuuna kuwii kasbaday, cadaabkii aad kasbateen ee shaqaysateen dhadhami baa lagu yidhi. Kadaba aladiina kuwii Ilaahay iyo rasuushiisa way beeniyeen min qablihim kuwan ka hore, fa ataahum alcadaab cadaab baa uga yimid min xaysu meel laa yashcuruuna ayna ka malaysanayn. Faadaaqahum allahu alkhizya Ilaahay dulli buu dhadhansiiyey fi lxayaati dunya nolosha adduunka Ilahay waa ku dulli. Walcadaab alaakhirati waa akbaru kana adduunka ka weyn low kaanuu yaclamuun hadday ogaan lahay. Walaqad wallaahi darabnaa waan yeel linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur-aanka dhexdiisa min kulli mathalin tusaale kasta. Waasaa Ilahay sheegay subxana wa inteeba hadda darsigeenna caawa ku jirta tusaale boga intee tusaale ku jirta. Walaqad darabnaa wallaahi qad darabnaa waanu yeel linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur-aanka kana dhexdiis min kulli mathalin wax kastoo tusaalaha. Maxaan tusaalaha u yeelay tirada badan? Lacallahum yatadakaruun inay waantoomaan oy gartaan tusaalaha oy wax fahmaan baa subxaana waan tusaale u yeelay. Qur'aanan anzalnaahu waan soo qadar waan soo dejinay qur'aanan xaalu yahay mid la akhriyay carabiyan oo carabi hayra dii ciwajin mid qalloocan hayrkii ah ma qalloocnay wuu toosan yahay kulli. Maxaan qur-aanka u soo dejinay aan qalloocnayn? Lacallahum yattaquun si ay isugu ilaaliyaan oo intay fahmaan ay akhriyaan ay isaga ilaaliyaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uga dig ee Rabbi yidhi iska ilaali. Daraba Allah Ilaahay wuu yeelay mathala tusaale rajulan buu Ilaahay ka yeelay tusaale fiihi waxaa wada leh shurakaa kuwa shirka mutashaakisuuna waa akhlaaq xun yihiinoo intaa waa isku haysta mid walba wuxuu rabaa inuu meel u diro oo waxa u soo qabto. Ruuxa dhibaatada haysata intay leedahay rag kulligood wada dabic xun baa leh oo isku khilaafsan inta. Wa rajulan buu Ilahay tusaale ka dhig salaman waxaa khaas u leh lirajulin nin. Hal yastawiyaani mathalan tusaale ahaan may siman yihin? Warba isku mid baa labada? Waa Ilaahay subxaana keligii kan caabudaya muuminka iyo kan caabudaya intaas oo ilaah yaal waa dhiban keebuu raalligeli keebuu wixii ruuxa iyo ruuxani waa labadaas waa Alle subxaana wa tacaala waa mushriga iyo muwaxid. Alxamdu lilah Ilaahayga saa wax u caddeeyey baa mahad. Bal iska dhaaf akharuhum badankoodu laa yaclamuuna garan mahayaan, wax ma fahmayaan, wax ma garanayaan, tusaalaha garan mahayaan, inuu muwaxidku sidaa yahay garan mahayaan, inay dhibaato ku dhex jiraan garan mahayaan. Innaka adigu Nabi Maxamedow mayitun waa dhiman, wa innahum gaaladuna mayituuna way dhimanayaan.
Uma markaad dhimataan kadib, inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamadaad, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna, ku doodaysaan. Wallahu aclamu, wabillaahi towfiiq.